Wasiirka Qorsheynta Xukuumadda Xilgaarsiinta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa Scotland uga qayb galay shirka Qaramada Midoobay ee looga hadlayo isbeddelka cimilada, ayna ka qayb galeen madax kala duwan iyo mas'uuliyiin ka socda hay'adaha ka shaqeeya isbeddelka cimilada. Wasiir Jamaal oo khudbad ka jeediyay shirka ayaa ku dheeraaday ahmiyadda dunida ay u leedahay meelmarinta isbeddelka cimilada adduunka. Waxaa si buuxda nooga go'an meelmarinta isbeddelka, kaas oo ku saleysan wada-tashi bulsho, si sare loogu qaado hannaanka horumarinta oo loo dhan yahay, ayuu yidhi wasiirka qorsheynta oo maanta oo Isniin ah khudbad ka jeediyay shirka isbeddelka cimilada ee ka socda Scotland. Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka wasaaradda qorsheynta, ayaa lagu wadaa inta uu joogo UK inuu kulamo gaar ah la qaato qaar ka mid ah madaxda shirka ka qaybgalaysa ee ku sugan Scotland.